Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Halkani waa Taariikhaan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 20-ka bisha afaraad sanadka 2025. Akhyaray, habeen wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dhowr qodob ayaan caawa idin hayaa. Waxaana ku hormarayaa qodobka ku saabsan waddankaasi Shiinaha. Digniinka madambaysa ayuu maanta waxa uu diray waddankaasi Maraykanka. Inta badan labada wadan ee Maraykanka iyo Jaynaha waxaa ka dhexeeya xurguf dhinaca dhaqaalaha ah oo maalmihii ugu dambeeyeyba cirka isku sii shareereysay, kadib markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu damcay inuu u booteeyo ama u boolo xofteeyo waddankaasi Jaynaha, si lamida sida uu wadamada reer Yurub uu meel isaga saaray. Arrinta dabcan cirka ayay isku sii shareertay, labada dhinacna waxay qaateen go'aano iska soo horjeeda, iyadoo canshuurta labada dhinac ay sii saareen ay gaartay 145%, taasoo marka aad fiiriso ah mid waali ah, badeecadaha labada dhinac isaga kala gooshayana ay dhibaato badan ku qabayaan dadka kasta marka ay markaasi labada dhinac ka isticmaalayaan. Chinesku maanta waxay hor istaageen diyaarad nooca loo yaqaano Boeing oo ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, taasoo iibsadeen shirkad laga leeyahay waddankaasi Chinaha, China Eastern la yiraahdo. Waxay sheegeen inay dib u celiyeen, isla markaana kharashaadkeeda uu ku fadhiya wax ka badan 500 oo milyan oo dollar, taasoo Maraykanka haddii dib looga celiyo khasaare badan u keeni doonta. Dhanka kale, Chinesku maanta waxay direen digniintii kama dambaysta ahaa. Waxay sheegeen Maraykanku in looga baahan yahay laba arrimood: inuu qaato waddada dagaalka oo dhinaca dhaqaalaha ah, oo ay isku dagaalaan dhinaca dhaqaalaha, taasina Chineska uusan xilligaani ka baqaynin oo uu diyaar u yahay, ama dhanka kalenta inay qaataan waddada wada shaqaynta ee ganacsiga isaga kala goosha ee dhinaca xuduudaha, contrabandka la yidhaahdo, kaasi oo mar walba xuduudaha isaga kala gooshay, kaasoo mar walba ay tahay in aanan caqabad loo dhigin, wadamada adduunyadana ay si isku mid wada macaamilaan. Safiirka u fadhiya waddankaasi Chinaha waddankaasi Maraykanka maanta waxa uu sheegay Chinesku inuu yahay waddan ballaaran, dhaqaale ahaan aada u xoog badan, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay asaga, oo maanta xilliga uu Chineska adduunyada inteeda kale inta uu u baahnaa lasoo dhaafay. Chinesku waa dhaqaalaha labaad ee ugu xooga badan caalamka, wax soo saarkiisana waa midka labaad ee adduunyada dhan ugu xooga badan marka laga fiiriyo dhinaca GDP-ga. Sidaa daraaddeed khubarada dhinaca dhaqaalaha waxay leeyihiin xilligii Chineska lugaha dhulka loogu dhufan lahaa waa soo dhaafay. Dhanka kale inta Chinesku waxa uu bilaabay inuu cunaqabateyn dhinaca dollarka u saaro waddankaasi Maraykanka. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqaalayahanada iyo bangiyada waddankaasi Chinaha waxaa loo sheegayay in ku tacaamulkii lagu macaamilayay dollarka in uu yahay aalad xoog badan oo qiimaheeda aan dhuminaynin, xilligeedii laga soo gudbay oo xilligaasi u galbaday. Dollarka waxaa la leeyahay labada bilood ee lasoo dhaafay waxa uu dhumiyey wax ka badan 6% qiimihiisii uu ku fadhiyey, waana midda keenaysa in dalal badan oo caalamka ah ay aada ugu fikiraan in isku bedelashadii dollarka uu ahaa awoodda koobaad ee wax isku bedelashada caalamka ay meesha kasii baxayso. Waana midda keentay, haddii aad ka warqabtaan maalmihii ugu dambeeyey, in dahabka uu noqdo aaladda ugu xooga badan, islamarkaana uu qiimaheeda sare u kaco, sababtoo ah waagi hore inta dollarka ayaa wax lagu kaydsan jiray, bangiyada adduunyada la dhigan jiray, dadka ay ku wada macaamili jireen. Laakiin hadda markii la arkay inuu dollarkii hoos u dhacay, tacaamulkiisana hoos u dhacay, qiimihiisana uu hoos u dhacay 6% wax ku dhow meelaha qaar adduunyada, taasi waxay keentay dadka qaar in ay ku fikiraan lacagihii ay ku kaydsan jireen dollarka inay ka cararaan oo ay dahabka dhinaciisa u cararaan. Waxaa la leeyahay haddii hoos u socoshada dhinaca dollarka qiimihiisa adduunyada ay saas usii socoto oo uusan wax ka qabanin Trump iyo tiimkiisa hadda oo maamulka waddankaasi Maraykanka ayaga gacanta ku haya, waxay keeni doontaa inuu gaaro meel aan laga soo qaban karin. Sidoo kale intana waxay keeni doontaa qiimihii uu ku fadhiyay dollarka iyo adduunyada aaminaadii ay ku qabtay inuu meesha ka bixi doono oo is-aaminaadii ay meesha ka bixi doonto. Waxaana meesha ka bixi doona sidoo kale intuu awoodda Maraykanka uu ku lahaa dhaqaalaha adduunka iyo inuu cid walba cunaqabateyn iska saari jiray, isagoo markaasi dollarka ay haystaan xanibi jiray, maadaama uu yaqaano asaga qiimaha dollarka ee dowlad walba ay haysato ama ay heli karto, oo federaalka ama Fedka, bangiga dhexe ee loo yaqaano Maraykanka.
Shaqadiisaba ay tahay inuu kontaroolo dhaqdhaqaaqa doolarka adduunyada inteeda kale inta yaalla. Culammada qaar waxay aaminsan yihiin in sidii sterlinkii waddankaasi Ingiriiska wixii ka dambeeyey dagaalkii Suez sanadkii 1956-dii ay la iyo jabintii la jabiyey Ingiriiska, islamarkaana marka hore ay ku taalay diiftii uu kala kulmay dagaalkii labaad ee adduunka, markaasi oo Ingiriiska uu jabin waayo waddankaasi Jarmalka ilaa Maraykanka ay uga soo gurmadeen. Labadaasi shay oo isbiirsaday ayaa waxay keentay tacaamulkii lagu macaamili jiray geniga waddankaasi Ingiriiska oo waagii hore u ahaa midka aadka loo aaminsan yahay oo adduunyada oo dhan ay wax ku wada kaydsato. Sidaasi si lamida ayaa waxaa laleeyahay hadda qiimaha doolarka ee waddankaasi Maraykanka waxa uu qaaday waddadaas oo kale, oo haddii uusan wax ka qabanin oo uusan u ogolaanin in tacaamulkiisa iyo furfurnaantiisa sidii hore inta lagu soo celiyo, dadka waa ka tashan doonaan, meel dheer ayaana laga raadin doonaa. Haddii intaas aan uga baxnay Chineska iyo Maraykanka oo arrintooda ay dhiida taagan tahay, markaana aan aadno dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inay go'aamo waaweyn qaadato. Madaxweyne Trump waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay inta aysan bishaani dhammaanin ama bilowga bisha May inuu qaato go'aamo waaweyn oo ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka. Go'aamadaasi haddaba maxay yihiin? Khubaradu waxay leeyihiin madaxweyne Trump wuxuu aad ugu socdaalayaa ama uu u rabaa in hoos loo dhigo qiimaha ku baxa adeegyada wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ay bixiso. Maraykanka waxa uu rabaa ayaa laleeyahay inuu hoos u dhigo adeegyada wasaaradda arrimaha dibadda ay bixiso iyo kharashaadka ku baxa. Marco Rubio oo isbuucan bilowgiisa bartiisa Twitterka kusoo qoray fariin ayaa waxa uu yidhi: "Inta aan maamulka imid, wax ka badan 241 milyan oo dollar oo kharashaad ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ay bixin jirtay ayaan jaray. Lacagtaasi waxay ahayd," ayuu yidhi, "canshuuraha laga qaado waddankaasi Maraykanka dadkiisa oo adeegyo aan habboonayn, wax badanna aan uga soo laabanaynin waddankaasi Maraykanka lagu qaban jiray. Sidaa daraaddeed," waxa uu yidhi, "hadda lacagtaasi waa noo baaqatay oo wax badan ayay noo tari doontaa haddii aan nahay reer Maraykan." Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay in xafiisyada inta badan ama qunsuliyadaha ama safaaradaha ka furan wadamada Afrika ee saxraha ka hooseeya iyo wadamada Afrika intooda badan in Maraykanka safaaradahaasi uu xiri doono, diblomaasiyiinta joogana lagu amri doono inay dib ugu laabtaan waddankaasi Maraykanka, ee sidaasi si lamidana kharashaadkii ku bixi jiray safaaradahaasi uu Maraykanka rabay inuu kaydsado. Taasi beddelkeeda waxaa laleeyahay Maraykanku waxa uu rabaa wadamada Afrika waxyaabahu uu uga baahan yahay inuu usoo diro oo keliya ergey gaara, ergeygaasi oo markii waddankaasi looga baahan yahay imaanaya, waxyaabaha looga baahan yahay oo keliya ka fushanaya, markay hawshaasi dhammaatana dib ugu laabanaya waddankiisii Maraykanka, oo xafiiskii iyo kharashaadkii ku baxayay iyo expensiyadii iyo waardiyihii iyo ilaalintii iyo diblomaasiyaddii iyo iska dabawareegii waxaa la rabaa in meesha laga saaro. Maraykanka waxa uu leeyahay kharashaadka Afrika nooga baxa, gaar ahaan wadamada saxaraha ka hooseeya, maba naqaanuu leeyahay waxyaaba ay nagu soo galaan wadamadaasina Maraykanka uma baahna. Haddii ay dhacday in waxyaabaha qaar looga baahdana, waxaa nagu filan oo keliya inaan ergey u dirno, ergeygaasoo diyaarad soo qaadanaya, isla markaana imaanaya waddanka, hal maalin joogaya, waxa uu rabo waddankaasi Afrikaanka ka dhamaysanaya, kabacdina isla habeenkaasiba laga yaabo inuu dib ugu laabto meesha ugu dhow ee safaarad Maraykana meeshaas ay ku taalla, ama ayba suuragal tahay inuu America dib ugu laabto. Marka waxay leeyihiin wadamada Afrikaanka oo awalba wax naga soo gelaya aysan jirin, sabab aan lacago badan ugu bixina ma jirto, waana laga maarmi karaa lacagahaasi. Arrintaasi waxaa aada uga ololeynaya milyuneerka reer Maraykan ee lagu yiri waxaa laga rabaa inaad dib u habeyn ku samayso dhaqaalaha waddanka Maraykanka iyo sidoo kale inaad wax badan u beeqaamiso waddankaasi Maraykanka oo kharashaad badan ku bixi jiray. Xafiisyada la xiri doono oo wasaaradda arrimaha dibadda waagi hore hoos imaan jiray waxaa kamid ah xafiisyada ku saabsan cimilada iyo waxyaabahaas oo kaleeto iyo isbeddelka cimilada iyo adduunyada iyo waxyaabahaas oo kale ku saabsan. Kadib markii Maraykanku uu isaga baxayba ururkii caalamiga ahaa ee cimilada adduunka, wadamada safaaradahooda ka shaqeeyana waxaa loo sheegay wax cimilo ku saabsan hadda kabacdi inaana kharash lagu bixin karin. Waxaa kaleeto ayadan aan kharashaad lagu bixin doonin arrimaha ku saabsan xuquuqul insaanka iyo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Ayagana waxaa lagu yiri Maraykanka hadda wixii ka dambeeya Xuquuqul insaanka iyo dadka laga tirada badan yahay ilaalintoodii iyo waxaas wax naga galay ma jirto. Hadday Maraykan imaadaan waa ilaalinaynaa, laakiin haddii ayagu Afrika jooga sabab aan u ilaalino oo lacaga intaasi ugu tiro badan aan bixino maba jirto. Afrika ha isku tashato, haddii islaynaysa ha islayso, haddii ay is ixtiraamaysa ha is ixtiraamto, xuquuqdeeda ha ixtiraamto. Waxaa kaleento oo ayadana lasoo xiri doonaa xafiisyadii lacagaha ku bixin jiray arrimaha dimuqraadiyadda iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda iyo qurxinta wejiga Maraykanka. Waxyaabahaas oo dhan waxaa la sheegay inuu Maraykanka joojin doono oo haba yaraatee uusan wax kharashaada ku bixin doonin. Maraykanka wuxuu leeyahay ciddii dimuqraadiyad qaadanaysa ha qaadato, ciddaan rabin yaysan qaadanin. Annaga waxaa nagu filan oo keliya waddankaasi haddii uu dimuqraadi yahay iyo hadduu dictator yahay, labadaba midkuu raba ha ahaadee, inaan la macaamili karno, danaheennana aan ka fushan karno, dhaqaalaheennana uu isdhex yaaci karo oo aan labada dhinacba ka kala adeegan karno. Haddii uu waddan Afrikaana yahayna kumaba sii jiro oo hal erge aan u dirayna, hadduu diidana xoog ayaan wax uga qaadanaynaa. Arrintaani waxay keenaysaa ayaa la leeyahay in loo sii digayo dam leeyahay in ninka xoog leh oo adduunyada ku noolaan doono, ninkaan xoog lahaynna hadduusan xoog raadsanin qolada xoogga leh inuu daba socdo oo waxa ay rabaan ay u sameeyo uu ku khasbanaan doono. Wejiga ayaa waxaa laga qaaday daha, reality-ga ama runta ayaa lagu wada dhaqmaya hadda wixii ka dambeeya, oo Maraykanka waxay leeyihiin runta ayaan ku wada dhaqmaynaa, qurxintii iyo balaabalaadii iyo waxyaaba oo adduunyada waxaan qurxinaynaa wejigeedii iyo dimuqraadiyadeedii iyo xuquuqul insaankeedii, waxaas waa soo dhamaatay. Hal shilin beenteen dambe kuma bixinayno. Ciddii rabtay inay sidaas nagula macaamisho, ahla wasahlan. Ciddii aanan rabin inay sidaas nagula macaamisho, cid la khasbay ma jirto, danaheennana xoog ayaa uga fushanaynaa ayay leeyihiin maamulka Trump. Inkasta oo Marco Rubio oo hadlay uu sheegay arrinta sida loo dhigay inaysan ahayn oo meelaha qaar kharashaadkooda aad loo yarayn doono, laakiin dhanka kale inta aysan ka dhignayn in xafiisyada Afrika ay ku leedahay ee Maraykanku uu ku leeyahay ay soo wada xiri doonaan. Arrintaasi oo uu ku sheegay propagando ay faafinayso qaar ka mid a saxaafadda waddankaasi Maraykanka, oo ay ugu horreysay sida asaga uu hadalka u yiri jariidada New York Times, oo uu sheegay in khiyaano la maleegay ay dhexdooga dhacday, sida hadalka uu dhigay Marco Rubio. Magaalada Gaza haddii aan aadno, wax walba waa calaqan yihiin oo waa dhaqaaqi la'yihiin. Sababtuna waxaa weeyaan kala duwanaanshaha labada aragti ee ay kala qabaan Xamaas iyo Israa'iil. Israa'iil waxay qabtaa in heshiis aan dhammaystirnayn la gaaro, 10 qof la sii daayo, wixii markaasi ka dambeeyana laga wada hadlo in marxaladda labaad loo gudbo. Xamaas waxa ay qabtaa in heshiis dhammaystiran la qaato oo dadka ay hayso oo dhan ay sii wada dayso, isla markaana magaalada Gaza Israa'iiliyiinta ay ka baxaan. Waana waxyaabaha la isku mari laaya labada dhinac. Netanyahu waxa uu ku goodinayaa inuu dagaal dhammaystiran geli doono, ciidamadiisa qayr kamida oo kaydkana uu dib ugu wacday, oo uu sheegay in uu xoog wax walba ku ogolaysiin doono Xamaas. Dhinacaasi waddankaasi Ruushka haddii aan aadno, maalinimadii Sabtida ahayd madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin 2 maalmood soconaysa, oo uu ku tilmaamay inay tahay ciidda waxa ugu yeeray maalmaha dembi dhaafka ama Masiixiyiinta waxyaabahaas oo kaleenta ay aaminsan yihiin. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay labadaasi maalmood inaan wax weerara haba yaraatee loo geysan doonin dhinacaasi reer Ukraine. Laakiin maanta warbixin ay soo saareen aqalka Kremlinka waxay ku sheegeen, iyadoo dhinacooda xabad joojin ay ku dhawaaqeen, in dhinaca kalento dhowr iyo 20 jeer wax ka badan reer Ukraine ay ku xadgudbeen xabad joojintaasi uu Putin ku dhawaaqay. Dhinaca reer Ukraine ayaga dhinacooda waxay leeyihiin xabad joojinta waa uu ku dhawaaqay Putin waxay ahayd afka oo keliya, laakiin ma aysan hirgelin oo dagaalo ayaana lagu soo qaaday iyo duqaymo joogto ah, annagana waa ka jawaabayna oo keliya. Waxaa kaleento oo uu ku baaqay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky inay habboon tahay ama ayaga ayba diyaar u yihiin in xabad joojinta ay sii waarto oo ilaa xataa 30 maalmood la gaarsiin karo, isagoo markaasi ka wada xabad joojinta ay Maraykanka ku dhawaaqayeen. Laakiinse Dmitry Peskov oo ah afhayeenka aqalka Kremlinka waddankaasi Ruushka maanta waxa uu sheegay inaysan jirin wax muddo dhereersi ah ama dheerayna oo xabad joojinta ay dhammaan doonto maalinimada Isniinta ah ee berita xilliga 12-ka duhurnimo markay tahay saacadda magaalada Moscow. Dhanka kale, inta u qaybsanaha arrimaha waddankaasi Ukraine ee dhinacaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu maalinimada berita booqan doono magaalada London ee caasimadda waddankaasi Ingiriiska, halkaasi oo uu rabo In uu si qoto dheer uu u galo sidii loo soo gebagabayn lahaa dagaalka waddankaasi Ukraine, iyadoo Maraykanka ay mar walba aaminsan yihiin in ay jirto fursad dagaalkaasi lagu soo gebagabayn karo, halka dhanka kale inta Ruushka ay leeyihiin waxyaabo badan ayaa ka horeeya inta aan la isla qaadanin xabad joojin labada dhinac dhexmarta. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Markale waad ku mahadsan tahay inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.